Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay cabasho inta badan kasoo yeedhay marwadii madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, taas oo ay cabashadeeda ku salaysay dhul ay sheegtay in qoyska Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku haystaan. Waxaanuu Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin sheegay in wakhtigii uu Madaxweyne Rayaale joogay ay dowladdiisu siisay dhul iyo qarashkii ay ku dhisan lahayd, balse xukuumadda hadda joogta looga baahan yahay in arrinteeda ay hoos u eegaan ayna dhammeeyaan waxyaabaha ay marwadaasi tabanayso.
Marwa Kaltuun wixii waan dhammayna. Guribaa dowlad baa la siiyey, kharashkii ku digayna waa la siiyey. Dee halkaasaa lagu dambeysay. Iyo wixii ka dambeeyey maamulkaa markaa jooga inuu sida ugu fiican uga howlgalo aybaa aniga ila habboon. Arrinkaana anigu kuma sii dhex dhicin, laakiin waan maqlayay inay dad ishayaan, waan maqlayay, kuma hoos dhaadhicin. Laakiin waxa weeye dee kolley madaxweynihii Maxamed Xasan Cadde kolley wuxuu naga leeyahay sharaf naga mudan yahay, marwadiisana in la qadariyo oo arrinkaa hoos lagu daadego oo wax ka cabansan la dhameeyo waan qabaa.
Dhinaca kalena, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilay in deeqaha ay caalamka ka soo qaadato ay ugu gacan haadiso dhalinyarta Somaliland, isagoona dhalinyarta Somaliland ugu baaqay in ay salfudeedka joojiyaan oo aanay qarannimadooda ku doorsan lacagta ay dowladda federaalka ugu baaqayso.
Inamadii 1960gii maanta anigu qalday mayno, maanta anigu qalday waanu soo taabannay. Dhalinyarada waxaan leenahay labada gacmood Ilahay wuxuu ku sameeyey inaad shaqaysato, inaad xoogsato. Waddankaagan maanta meel ka nabadgelyo badan ma jirto. Mushkilad baan haysataa dhalinyaradeena maanta. Waxaad doonaysaa in afka wax laisku guro, in afka wax laisku raadiyo doonaysaa, taas socon mayso. Labadan gacmood iyo maskaxdan iyo waxa Ilahay ku siiyey inaad ku fakirto ood ku shaqayso oo aad waddankaaga ku shaqayso, laakiin inaad cid kale aad hoos horsato waa macruuf, waa la og yahay wixii macaawin la siinayey Soomaaliya inay dhalinyaradeena ku kaxeeyaan halka waddanka halkii wax ku qaban lahaayeen, ay waddanka Shabaab kaga kaxayn lahaayeen oo 130,000 ee midowga ee gaar ka haya iskaaraan ciid ku samaysan lahaayeen, ayay ilmadeena ugu yeeryeerayaan. Waxaan leeyahay waa laidin yeeryeeri doonaa, laakiin maalmo kadib dibaddaa laidin soo tuuri doonaa, sidii annagaba aabbayaashiiyo dibadda lagu soo tuuray.
Ugu dambeyntii, waxa uu madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland sheegay in wadamada Maraykanka, Ruushka iyo wadamo kale ay isha ku hayaan sida ay saldhig military uga samaysan lahaayeen magaalada Berbera, siduu hadalka u dhigay.
Anigu waxaan qabaa ciqaab waa lala samaysan karaa, laakiin waxaan leeyahay waqtiga Maraykan ka soo baxo dhimashada oo xasalka safka hore ha yimaado. Halka loo socdana waa Berbera weeye, meel kale maaha, waa beeska Berbera oo Maraykan quuldaraynayo, China quuldaraynayso, Ruush quuldaraynayo. Midda kale maanta dee way ishayaan Maraykan iyo China, way ishayaan Maraykan iyo China, way ishayaan, laba quwadood waaweyn hoseeya weeye. Westernna waxay qabaan awoodda ku soo socota adduunka ay qabsanaysa inay China tahay ayay aaminsan yihiin. Marka dee dagaal baa laisku qaadayaa, mid dhaqaale nooc doono ahaado, midka dhaqaalaha usii weyn. Chinana dee maanta adduunka dhaqaalay ku haysataa. Tan Taiwan dee kama xeero, dhaqaalaheedu waa very booming weeye, oo dee China waxay leedahay dhaqaale badan bay leedahay, dhaqaalu ka dhexeeya, siyaasaddu bay isku hayaan. Dhaqaalaha u badan ee China ka iibsado Taiwan caqli ka keeni kari maayo. China dhaqaale badan buu xaggan geliya. Waxaa isku hayaa un waa siyaasaddii. Siyaasaddana waa haddaad maqasho Taiwan waxa gaar ka haya oo ku fadhiya waa Maraykan.
Waa Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.